Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo u warramayay shabakadda wararka ee Wajaale News ayaa sharaxaad ka bixiyey shirkadda Dubai Ports heshiiska ay la gashay Somaliland. Waxa uuna sheegay inay tahay guushii ugu weyneyd ee Somaliland usoo hoyatay. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey, si qoto dheerna uga hadlay faa'iidada uu heshiiskani u leeyahay Somaliland. Waxa uuna sheegay in ay 10,000 oo qof in ka badan ay shaqo ka heli doonaan Berbera. Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Heshiiska aynu warkiisa helay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo maareeyuhuba aada uga sheekeeyeen, maareeyada kadib aada uga sheekeeyeen, waa heshiis taariikhya oo aada iyo aada maslaxadda ummadda reer Somaliland dan ugu ah. Waxyaabaha uu ka kooban yahayna waa aada iyo aada barwaaqaynta Berbera iyo dalka intiisa kale ayay kow ka tahay. Wax la diidi karana maaha oo wax lagu farxo, waana heshiiskii ugu weynaa, uguna quruxda badnaa, uguna faa'iidada badnaa ee abid ay Somaliland gaadho.
Waxaa jira warwar laga qabo heshiiska, waa maxay sababtu?
Cidda warwar ka qabtaa xogogaal malaha maaha. Dadkuna waxa wanaagsan inay arrimaha xogogaal u noqdaan. Waxa uu heshiisku ay madaxdii meesha tagtay noo sheegeen in dekadda la ballaadhinayo oo la gelinayo lacag aada u fara badan oo ilaa 450 milyan oo dollara la gelinayo. Taa macnaheedu ay tahay dekedda maanta jirta tulabadeed ka weyn in lagu darayo. Waxaa kaloo ku jira mashruuca in la samaynayo meel free zone oo la dhigo kontaynarada iyo alaabta transitka ah oo aynu service iyo shaqaalaba ka helayno, oo waddanka Afrika intiisa kaloo dhan halka laga supply gareeyo noqon doonta. Waxaa kaloo ku jirta waddada corridor, Berbera Corridor ee isku xidhaysa Berbera iyo Togwajaale oo la samaynayo. Waxaa mashruuca ku jira huteelada ugu waaweyn huteel ka mid ah oo five star hotel ah oo Kempinski kale ah in dekadu loo samaynayo. Waxaa meesha ku jira oo Berberi ka faa'iidaysan doonta, maanta laydh bay ka cabanayeene, laydh xooga oo jaban oo ay hesho. Waxay helaysaa Berberi waddooyin caalami ah. Waxay helaysaa shaqaale maanta hadday 1000 qof ka shaqeeyaan dekadda, dhowr kun ama 30,000 ama 10,000 ama wax ka badan oo shaqaale ah ayay yeelanaysaa dekaddu. Waxaa iyana xusid mudan awoodihii ay lahaa Berbera Port Authority ama dekedda, hawshii ay lahayd iyadana wax laga taabtay, wax loo kordhiyey mooye ma jira, siduu maariyoba caddeeyey. Sidaa awgeed heshiiskan waa heshiis barwaaqaynta Somaliland kow ka noqonaya. Hadday saa inoogu dhammaato, wax badan oynu ka cabanona shaqa la'aantu tahay oo dhallinyaradeennu maanta shaqaday u baahanta tahay, kow halka maanta koowaad ee shaqasiinta laga helaya ee dhallinyaradu ku aroori doontaa ee aada looga faa'iidaysan doono ayay kow ka tahay Berberi. Dhowr mashruuc oo caynkaasa haddaynu helana, waddanka wuu isku filaanaya.
Xildhibaan, waxaad ka tirsan tahay xusbi xaakimka talada dalka haya. Waxaa jirta xusbiyada mucaaridka ah oo arrintan aada uga dhaliilay heshiiska ay xukuumadda ku gashay. Ma jira sharci ogolaanaya inay xusbiyada mucaaridka ay wax ka ogaadaan heshiiska ay xukuumaddu gelayso?
Waxay xaq u leedahay xukuumaddu cidda soo gelaysa heshiiska ee gorgorka la gelaysa kambiyada ee dowladaha la soo gelaysaa ee taladaas u xil saaran. Maaha golayaasha, manaha xisaabta mucaaridka ah, manaha xisbiga muxaafidka ah, ee waxa weeyaan xukuumadda hawsheeda. Xukuumadda ayaa intaa awooddeedu tahay cidda heshiiska soo gelaysa. Waxaan maqlayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, mudanahaasoo ka hadlaya Boorama, ole heshiiska lama geynin golaha. Negotiationska hore marka la wado golaha lama weydiiyo, dowladdu way soo gashaa. Marka wasaaradaha ku xilli soo galaan arrintaa ayay u keenaan xukuumadda, golaha wasiirada la keenaa, golaha wasiiradaa ka dooda. Markay golaha wasiiradu dhammeeyaan doodda yaa loo soo gudbiyaa golaha wakiilada. Markaasaa golaha wakiiladu go'aankooda dee ama hadduu wax ka bedelayo, hadduu diidayo, hadduu yeelayo, markaasay u taallaa. Inta ka horeysa awoodda gorgortanka iyo diyaarinta iyo dadka la xidhiidhkooda iyo wadahadallada waxa iska leh xukuumadda, cidna lama laha.
Maadaama oo aynu nahay waddan aan la aqoonsanayn, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa heshiiska noocan oo kale?
Waba layna aqoonsadayba. Mar haddii aynu maanta dowladdii Imaaraadka Iyo dowladdii Somaliland oo calankeenii ka babanayo ay soo hor fadhiisteen oy laba dowladood ahaan wax u kala seexanayaan, yani wax weyn inoo soo kordhay, wax weyn weyn oo inoo soo kordhay.
Sharciga waddankeena uu ka qabo heshiisyada noocan oo kale in la gala muxuu yahay?
Wuu ogolyahay sharcigeenu in la galo heshiisyada wixii horumarina ee waddanku u baahan yahay, ama sidaa noqoday ha noqoto, ama kambaniyaal wax kala soo saaray ha noqoto, ama dowlada aynu joint venture wada leenahayo sida tanoo kale. Waa mashruuc la wada leeyahay oo innaga iyo Dubay, Dubay iyo innagu wuu inaga dhexeeya. Waa mashruuc inaga dhexaynaya. Wuxuu yeelanayaa board, guddi sare oo labadeenna ka kooban oo u talisa guud ahaan talada guud leh. Waa wax iska caadiya, waanaynu karnaa inaynu dadka wax la xiriir la yeelano.
Gabagabadiina waxa uu shacabka Somaliland cod dheer ugu baaqay in ay si weyn uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socota caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda.
Baaqyo badan badan badanna waan samaynay oo hore oo aan leenahay, aan ku dhiirigelin oon leenahay dadka reer Maroodi Jeex, dadka reer Hargeysa iyo Maroodi Jeex intiisa kaleba, aan leenahay diiwaangelinta aada iyo aada ugu dadaala oo ka qayb gala, waayo mustaqbalkiina ku xidhanba diiwaangelinta. Hantida ummadda beritoole marka la qaybtamayo waxaa la odhan doonaa magaalo walba ama zone walba inta uu tiradiisu yahay ayaa wax lagu siinaya. Maalan haddaan mithaal soo qaadno, hadday meel ku noolshahay 200 qof ku nool yihiin, meelna 10,000 oo qof ku nool yihiin, oo dhakhtar loo baahdo in la dhiso, lacag dhakhtar la hayo, halka 200 la geyn maayo. Xaq waxa uu yihiin oo la geynaya halka 10,000 oo qof joogaan. Haddii laga dhisayo jaamacad meel, 200 la geyn maayo, waxaa la geynaya halka dee tirada bani joogto. Marka kolka la qaybinayo hantida guud ee qaranka, waxaa lagu qaybinayaa waxa weeyaan meel walba tirada joogta ayaa wax lagu siinaya.
Cabdiqaadir Habane, shabakadda wararka ee Wajaale News, wararka magaalada Hargeysa.